بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxaa weli inoo soconaya xadaaradda islaamka ama aqoonta dunida ay ku soo kordhiyeen culimadii muslimiintu, gaar ahaana meydaanka juqraafiga oo dhowr barnaamij aynu hore uga sameynay. Barnaamijyada hore waxaa tafaasiil ilaa xada aynu ka bixinay saamigii ay ku lahaayeen cilmiga ama meydaanka juqraafiga culimadii waaweyneyd ee xadaaradda islaamka. Waxa aynu ka hadalnay Albalkhi, ninka la odhan jiray oo runtii ahaa caalim cilmigiisu meelo badan uu taabtay ama galay, qalinkiisuna mawaadiic fara badan uu ka hadlay oo juqraafiga keliya aan ahayn ee laamaha kale ee aqoonta iyo cilmi sayniska, gaar ahaan xisaabaadka, alriyaadiyaat ama mathematics guud ahaanba, iyo cilmiga yacni xagga dareenka iyo maskaxda iyo hiyiga ama psychologiga. Waxaana u ahaa ninkaasi madrasadan oo lahado Almadrasatu Albalkhiya, oo xagga kharaa'idka samayntooda iyo ka hadalka cilmiga juqraafiga ayuu Baqdaad ku asaasay, waa Albalkhi. Waxaynu u gudbaynaa maanta ama barnaamijkan caalim kale oo raad weyn ku yeeshay meydaanka cilmiga juqraafiga, waa Ibna Khurdadbeeh, caalimka la odhan jiray. Aabbihii waxa uu ahaa nin ku xidhan Cabaasiyiinta, khilaafadii Cabaasiyiinta. Isaga lafahantiisuna nin xafiis fadhiya oo howlaha xafiisyada howlwadanada ka ah, juqraafigana saami weyn kusoo kordhiyey buu ahaa. Asal ahaanna ka soo jeeda xagga Iiraan ama asal farisiya lahaa. Kitaabka uu qoray waxaa weeye ka keliya ee ilaa iminka la hayo ee af carbeed ku qoran, alluga alcarabiya, ee ka hadlaya waxaa la yidhahdo administrative geography ama juqraafiga xagga maamulka. Intii u dhexaysay 820 iyo 825 taariikhda miilaadiga ah ayaa waxa uu ku dhashay mandiqada ama gobolka la dhahdo Khuraasaan oo dhulka Iiraan maanta ka mid ah, qayb ahaan Iiraan ka mid ah, laakiin waagii hore dhul ballaadhan ayuu ahaa gobolkaas la yidhahdo ama mandiqada la dhahdo Khuraasaan oo bariga Faris ama Iiraan, dhulal ka mid a jamhuuriyadihii Soviyetka ee muslimiintu ay ku dhaqnaayeen markii dambe Soviyeetku burburana xoroobay, ilaa dhul gashan dalka la Afghanistan, dhul aada u ballaadhan oo dhinaca bariga ee dowladdii ama imberatoriyadii islaamka, gaar ahaan waqtiga Cabaasiyiinta, ayaa Khuraasaan odhan jiray. Dhinaca taariikhiyan marka la eego, mandiqada ama dhulkaa la isku hahdo Khuraasaan waxa uu dowr weyn, kaalin weyn ku lahaa nidaamkii siyaasadda iyo hiyigii iyo nidaamkii fikriga ahaa ee dowladdii Cabaasiyiinta. Dowladda Cabaasiyiinta waxaa la odhan jiray Abulcabaas Asafaax, khaliifihii ugu horreeyey, laakiin ninka xaqiiq ahaan Dhidibada u dhigay ee asaasaha u ahaa, taariikhduna u ogtahay, waxa weeye ninka la odhan jiray Abu Jacfar Almansuur. Giddigoodbana waxay ku abtirsanayaan oo gelayaan Sayidina Cabdillahi bn Alcabaas radia allahu canhu. Abu Jacfar Almansuur isaga oo kula loolamaya dowladnimadii iyo hanaankii maamulka ee boqortooyada ama maxaa ku dhahda yaalla imbraadoriyadii muslimiinta ee wakhtigaas ilaa Andalus, Spain, ilaa xuduudda Shiinaha goglanayd, isaga oo kula loolamaya qolada ay cidi soo xigeen ee reer Bani Umaya, isla mar ahaantaana aan waxba u ogolayn qoladii kale ee reer Bani Haashim isku ahaayeen, Calawiyiinta, oo markii hore ay wax wada wadeen, laakiin markii ay soo dhowaatay hanashadii maamulka dowladda islaamku uu dhinac u leexiyey Calawiyiinta Abu Jacfar Almansuur. Ninkaas ninka gacantiisa midig ahaa waxa uu ahaa ninaan carabba ahayn ee Farisi asalkiisu yahay, ninka loo jiray Abu Muslim Alkhuraasaani. Abu Muslim Alkhuraasaani iyo Abu Jacfar Almansuur waa labada nin ee dhidibada u aasay khilaafadii Cabaasiyiinta. Laakiin markii dambe damac rag iyo loolan siyaasadeed iyo hiyi iyo han kala duwanaaday daraaddeed waa layska hor yimi. Abu Jacfar Almansuur ninkii gacantiisa midig ahaa waxa uu ka wadi waayey in uu khaarajiyo oo qoorta ka gooyo. Sidaasoo ay tahay, haddana markii tiisii timi ee uu la dardaarmayey inankiisii uu ku wareejinayay maamulka khilaafadii muslimiinta oo ahaa Almahdi oo dhalay Haaruun Arashiid ninka la odhan jiray, inankiisii Almahdi markii uu la dardaarmayey waxa uu ku yidhi: "Inan yahow, ha sii dayn oo garab iyo gaashaan ka dhigo reer Khuraasaan." Marka Abu Muslim Alkhuraasaani iyo mandiqadaas Khuraasaan iyo kaalinta ay ku lahaayeen dowladda islaamku saasay ahayd. Halkaas ayuu markaa ka soo jeedaa ninka la dhahdo Ibna Khurdadbeeh ee aynu kaga hadlayno barnaamijkan iyo wixii uu ku soo kordhiyey juqraafiga iyo hanaanka aqoonta cilmigaas. Aabbihii oo loodhan jiray isagana Cabdallah Ibn Khurdadbeh waxa uu ka mid ahaa dadka reer Farisa, laakiin ay aada isugu xidhan yihiin khulafadii iyo maamulayaashii Cabaasiyiinta, waxaana uu barasaab ama guddoomiye uga ahaa Cabaasiyiinta gobolka la dhahdo Tabaristan oo ku yaalla waqooyiga Iiraan. Marka waa waktigii Alma'muun Alcabaasi uu talinayey. Ibnu Khurdadbe markaa isagoo Khuraasaan buu ku dhashay, laakiin meesha uu ku barbaaray, yani ku indha dilaacsaday, waxay ahayd Baqdaad, halkaas oo aqoon weyn uu ku yeeshay dhinacyo badan oo fiqiga, luqadda, gaar ahaana juqraafiga. Markii dambena waxa uu ka mid noqday maamulayaasha ka shaqeeya nidaamka boosta iyo sirdoonka mantiqada la dhahdo Aljibaal, dhulka la dhahdo oo ku yaala Iiraan ayuu ka noqday ninka u qaabilsan ama maamulaha u qaabilsan khulafadii Cabaasiyiinta arrimaha boosta iyo sirdoonka. Waa laga yaabaa marka in lala yaabo iminka boos iyo sirdoon waxa isu geeyey. Boostu waxay ahayd hanaanka keliya ee markaas wararku uu la isugu gudbiyo. Albariid ayaa la odhan jiray oo isaguna luqa ahaan Carabida ka soo galay luqooyinka kale ee luqada Faris ay ka mid tahay. Marka ragga iyo maamulayaashaas iyo howlwadeenadaas ka shaqeynaya boostu waxaa kaloo ay ka mid ahaayeen oo ku xidhnaayeen hanaanka nabad sugidda iyo sirdoonka. Marka wax kala maarma may ahayn. Markii dambe isla meydaankaas sirdoonka iyo boosta ayuu ka shaqeynayay magaalooyinka Samara iyo Baqdaad.
Laakiin aqoonta juqraafiga marka la eego, caan wuxuu ku noqday kitaabka la hahdo Almasaalik Walmamaalik ee uu isagu dejiyo juqraafiga ku saabsan. Waxa weeye wadooyinka iyo boqortooyooyinka. Waxa uu qoray wakti lagu qiyaasayo 870 markii ay ahayd taariikhda miilaadiga ahi. Mar dambe ayaa haddana dib loo qoray oo la faafiyey markii taariikhda miilaadigu ay ahayd 885. Ibn Khurdadbe waxa uu tilmaan iyo tafaasiil fara badan ka bixinaya quruumaha ku uumanaa khilaafadii Cabaasiyiintu ay u talinayeen iyo gobollada iyo mandiqadaha dhulalka ay ka kooban tahay. Waxaana uu ku sharxay oo aada ugu faahfaahiyey khariidado ama maabab fara badan. Waxa kale oo uu tafaasiil ka bixiyey dhul markaa ka gudubsanaa maamulka khilaafada Cabaasiyiinta oo ah dhulka Eshiyada koonfur bari, gaar ahaan waddanka imika aynu naqaano Malaysia, qeybo ka mid ah Indonesia, qeybo ka mid ah Shiinaha, qeybo ka mida Kuuriya oo dhan oo ishuwan, teeda waqooyi iyo teeda koonfureed labadaba, iyo xataa dhulka la ihahdo Jaban. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa culimadii ugu horeysay ee xagga juqraafiga iyo qoraalkiisa ee wax ka qora ee weeleeya baayic mushtarigii iyo tijaaradii qabaa'ilkii la odhan jiray Viking oo ku noolaa galbeedka iyo waqooyiga Yurub, iyo sidii ay ula macaamili jireen dhulkaa bariga ka soo xiga ee khilaafadii muslimiintu ay u talinayeen iyo dhulkaa ka sii baryaya ilaa Shiinaha la gaadhayo. Waxa uu qorayaa Ibn Khurdadbe oo uu leeyahay ganacsato ama tujaar la yidhaahdo Ruus ayaa waxa ay ka ganacsanayeen dhulkaa ku xeeran labada badood, badda Madow iyo badda kale lahado Caspian Sea ama Baxr Alkhazar, oo labaduba dhulkaas Ruushku uu u talin jiray kulaalaya. Marka Ruus marka uu leeyahay, dabcan waa la garanaya Ruus waa Ruushanka. Waxaana uu leeyahay badeecadahooda ay ka keenaan dhulkaa labada badood kulaalaya awr ayay soo raran jireen buuna ku keeni jireen dhulka muslimiinta, ilaa caasimadda Baqdaad ayay soo gaadhsiin jireen buuri. Waxaa kaloo uu qoray dhul uu ku tilmaamay in la dhahdo Alwaaqwaaq. Waa dhulka uu yihi waxaa bariga uu ka xigaa Shiinaha, halka Soomaalidu ay Jasiirat Alwaaqwaaq waxaa la yidhaahdo ay ka keentay weeyaan. Dhulka uu ku tilmaamay Waaqwaaq waa Jaban iyo wixii la sarifa ee Shiinaha waqooyi iyo bariba ka xiga. Waxaana uu leeyahay waxyaabaha ay ka baayicmisani jireen keeni jireen waxaa ka mid ahaa qori madoobaha, looxa madow ee lada ebony ama al abnuus, oo qori aada iyo aada tayo leh oo aada u qaali ahaa oo la iibsan jiray, iyo dahabka. Dabcan Ibn Khurdadbeeh qoraalada uu dejiyey ee uu kaga warramayey dhulkaa ballaadhan ee Shiinaha iyo dhulka ka sii xiga bariga waxay ahaayeen waxyaabihii aada u xiisogeliyey culimada kale ee juqraafiyahanada ahaa iyo safaryahanadii ama socotadii ay ka mid ahaayeen Albiruni iyo Ibna Batuuta iyo Ibna Jubayr iyo raggii kale la mid ahaa. Runtiina kharaa'idka iyo akhbaarta ama xogta xagga juqraafiga ee uu weeleeyey ninka caalimka ahaa Ibnu Khurdadbeeh waxa ay ka mid ahaayeen waxyaaba markii dambe ay u aayeen juqraafiyahanadii ka dambeeyey ee Albiruni, Almascuudi, Ibna Xawqal iyo raggii kale ee la mid ahaa, oo waxyaabaha ay weeleeyeen aqoon ahaan iyo siday uga hadleen aynu ku soo qaadi doono barnaamijyada kan inoogu xigi doono haddii la soo socda.
Haddase inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.